Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 677 can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylata alqadri, ma aqulu fiiha? Qaala: qulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa ayaanu ku jiray, khaasatan qeybtii ku saabsanayd alcafwu can innaasi wasabru calaa adaahum daahiran wa baatinan, dadka oo la cafiyo laguna sabro wax dhib oo xaggooda kaa soo gaadha, si daahira iyo si qalbiyana intaba loo cafiyo. Maanta insha Allahu tacaala mawduucan xadiidkan baan ku gabagabaynayna. Waxaan rajeynaya inuu xadiidkii lixaad yahay oo ka hadla cafiska iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, wa in kaana fiihi kalaam uu ku yar jiro, oo Ummunaa Caaisha waxaa ka warinaya dhahaan Cabdullahi binu Burayda. Cabdullahi binu Buraydana kama maqal bay dhahaan, maaragtay, Caaisha lamuusa kulmin oo kamuusa maqal xadiid, laakiin waa masale ay khilaaf iyo dood ka jirto, oo alimaamu Daara Qutni iyo Bayhaqi iyagu waxay leeyihin kamuusa maqal, laakiin culimmada intooda kale shardi ma ay dheheen hadduu wakti ay isla soo isku qarni ahaayeen, waxa weeyaan wax dhiba ma lahay dheheen. Almuhim, xadiidku xoogaa hadalkaasa ka jira, laakiin waa xadiid saxiixa xadiidku. Intaa markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Umuna Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha wa ardaha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, ii waran, akhbirnii wey, in calimtu, haddaan ogaado, aya leylatin, habeenkay tahay leylata alqadri, habeenkay leylatulqadarka ay tahay haddaan ogaado, maa aquulu fiiha, maxaan dhihi? Waxaan dhihi lahaa, bal ii sheeg maxaan dhahaa. Qaala nabi wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Macnaheedu ta allahuma, allahyow, inaka adugu cafuwun baa tahay, min asmaa'ika maarata alcafuwu baa kamida, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, ee facfu cannii, alla way cafi. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan wey. Ikhwatii fillahi, ducadaas habeenka leylatulqadarka ee fadliga badan, ducooyinkii kaloo dhan nabigu wuxuu oga soo xulay Umuna Caaisha ducadaas: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Idan alcafwu ism min asmaa'i illaahi wa sifatu min sifaatihi wey. Asmaada Ilaahay alxusna waxaa ka mid a alcafuw waa ka mid a alcafw la dhima alcafuwu, maaragtay, Allah maaragtay waa alcafuw wey. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducada, ikhwatii fi llaahi, ayadoo muqayad ah iyo ayadoo mutlaqa intuba way soo aroortay, iyadoo muqayada iyo iyadoo mutlaqa. Oo xadiidka Cabdullahi bin Cumar uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray subaxdii iyo aroortiiba wuxuu akhrisan jiray, maaragtay, ducadaasuu akhrisan jiray oo ah, maaragtay, allahuma innii asaluka, maaragtay, allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ducadaasuu akhrisan jiray buu ihi galabki galab, subaxdii iyo aroortiiba. Iyadoo maarata mutlaqana way soo aroortay, qur-aanka Ilaahay bay ku soo aroortay, Suuratulbaqara aayadda ugu dambaysa ee dhammaadkeeda, maarata, waa kii ahayd: rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana wagfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Yani wacfu cana wagfir lana. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday min xadiidi, maaragtay, Cabaas ama min xadiidi Abibakr Sidiiq, labaduba min xadiidi Abibakr Sidiiq, inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa uu istaagay oo yidhi: salullaha alcafwa walcaafiyata, fa ina axadan lam yucda bacda alyaqiini khayra min alcaafiyati. Salullaha, war Ilaahay weydiista, alcafwa, saamixitaan, iyo walcaafiyata, badbaado iyo salaamo, fi dunya waalaakhira.
Fa ina axadan lam yucda, lama siinin, bacda alyaqiini, iimaan kadib, khayran wax ka khayr badan min alcaafiyati, caafiyo iyo salaamo iyo badbaado. Maxalu shaahidkeena salullaha alcafwa walcaafiya wey, cafis iyo maarata caafimaad Ilaahay weydiista. Axad lama siinin buu nabigu yidhi iimaanka kadib, yaqiintu waa iimaanka, iimaanka kadib wax ka khayr badan caafiya, wax ka khayr badan. Idan iyadoo caama iyo iyadoo maarata khaasa intuba way soo aroortay. Saa darteed ducadan waa duca muhiima weeyaan. Maarata hataa nabiga adeerkii Cabdulahi maarata Cabaas bin Cabdilmutalib, nabiga markuu ku yidhi: "Rasuul Allow, callimnii shay-an as'aluhu Allaha caza wajal," nabigu muxuu ku yidhi? "Salillaaha alcaafiyata," sidaasuu ku yidhi. Riwaayadda kale wuxuu ahaa: "Yaa Cabaas, yaa cama Rasuulillaah, salillaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira." Idan marka waxaa weeyaan, ikhwatii fi llaahi, alcafwu walcaafiyata fi dunya waalaakhira aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Idan qofku inuu weydiiso: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani," Allah way cafi, xafiskaad adu maxaa tahay? Cafu baa tahay, cafuwu baa tahay, waadna jeceshahay cafiska, Ilaah way cafi. Waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxaa kaloo raba inaan baraarujiyo, fii Sunan Tirmidi waxaa ku soo arooray lafdi ka mid ah inuu qofku maarata lafdi ah "Allahuma inaka cafuwun kariimun", lafdiga kariima lagu soo daray. Waa shaad wey, waa khata wey, lafdigaas kuma jiro xadiidka. Dadkuna carabkooda saasay ku badan tahay, Allahuma inaka cafuwun kariimun inay dhahaan sax maaha. Alfaadaha dikrigu way ka duwan yihiin xadiidka. Hataa ariwaaya bilmacnaa markii la dhaho, lama ogolo in hataa ariwaaya bilmacnaa lagu wariyo. Siday ahayd waa inaad ku soo arooriso. Maxaa yeele nabiga saxaabigii Bara binu Caazib, "Wa rasuulaka" meesha uu yimaay, "wa nebiyaka" buu nabigu yidhi. Marka waa laga celiyay. Rasuul iyo nabi hadda waa isku mid bahay. Marka dikrigii meesha "wa nebiyaka" uu dhihi lahaa "wa rasuulaka" yidhi, markaasaa loo diiday. Saa darteed waa muhiim inuu qofku lafdiga xifdiyo: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Midaasaa saxa. Amaa kariim in lagu daro sax mayo, kariim in lagu daro sax mayo. Idan ducada waa duca muhiima oo Umuna Caaisha nabigu uu yidhi habeenka leylatu qadarka akhriso. Idan inuu qofka muslimka uu akhristo subax iyo galabba ama si guud ahaaneedba uu akhristo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Halka waxaan kusoo gabagabaynay mawduuceenni ku saabsanaa alcafwu can innaasi wasabru calaa adaahum dhaahiran wa baatina. Yaan halka kusoo gabay ilaa lix xadiid weeyaan. Insha Allahu tacala wixii kale baab kale aan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana tusa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya lafdigiisa. Alxadiidu 677 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.